Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Jabuuti ee xarunta dalkaasi Jabuuti si ay uga qayb galaan shirka madaxda urur goboleedka IGAD. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka guddiyada joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo iskaashiga caalamiga oo maanta su-aalo weydiiyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta xarigga ka jaray xarun casri ah oo loogu talagalay gurmadka degdega ah. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro kusoo rogay gawaarida ka howlgasho magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyaha wakiilada maamulka Somaliland oo iska casilay xilkii uu hayay maamulkaasi. Wiil dhalinyaraa oo hooyadiis ku gooracay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.